Soo dhow Axmed Gaada, waan ku salaamaya, waan ku soo dhow. Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, raximahullahu yarcaaha, waxa uu sheegay inay isku dul nool yihiin dul dad fiqiira iyo dhul qani isku dul nool yihiin. Macnaa markaan saa idin leeyahay, dhulkeennu waa qani, batroolkii baa ku jira, gaaskii baa ku jira, ya dahabkii baa ku jira, dheemankii baa ku jira, waxaan ku jirin ma jiraan. Haddana dadkeenni waxaa laga yaabaa dadka qaar inayna maalintii soo gelin baa laga yaabaa $2 inuu qofka Soomaaliga isku celcelin ayna soo gelin, $2 baa dhici karta meelaha qaarkood. Isku celcelis marka nolosha isku celceliyo, kuwan nolosha dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose marka isku celceliyo, $2 inay qofka Soomaaliga soo gelin baa dhici karta. Taasna waa mid caalamku fahmeen in dadka Soomaalida lagula diriri kara keliya gaajo, khayraadkooda la boobo, baddooda laga ganacsado, la cidhiidhiyo, beelbeel la isugu daro, qabiil qabiil loo kala kaxeeyo, oo dowlad kasta la soo yagleelo, inta bannaanka lagu soo yagleelo haddana lagaga daba yimaado lala diriro. War soo dhow suldaanku, ya soo dhow suldaanka, ummadda salaamaya, soo dhow. Waraa sheergareeya, war suldaanka ku dhex tuur, qolii Somali State ku dhex tuur. Tii maanta laakiin waxaa timiday tiimka Nabadee Nolol, meesha ciyaartooyga maanta safka hore kaga jira Africa, ciyaartooygan shaqada badan leh, way beeniyeen tii. Jabuutina laguma soo samayn, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kenya Imbigatina laguma soo samaynaya, Carta midna. Dowladdan markaa Farmaajo waa madhiin Soomaaliya, waa madhiin Muqdisho baan odhan karnaa. Markaa dowladdan la yidhaha madhiin Muqdisho ama Nabad iyo Nolol waa dowlad ka madax bannaan gumaysi iyo addoonsi ka madax bannaan weeyaan. Maanta markaa waxa u suurto gashay khayraadka dhulkeenna shirkadaha in lala gorgortamo oo qoditaan la bilaabo, shidaalka Soomaaliya la bilaabo. Maalin dhown waxaa dhici doonta, insha Allah bismillahi kariim, soo noqodka Farmaajo in dhulkeenu uu noqon doono jannooyinka Ilaahay dunida ku abuuray mid ka mid ah, ama beeraha dunida ku yaalla, beeraha jannooyinka ku yaalla mid la mid ah. Taana waxayna gaadhsiin karaysaa Nabadee Nolol keliya, cid kaloo ayna gaadhsiin karaysaa ma jirto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaan leenahay Ilaahay intaa waan ku sugi laanahay, Ilaahay nabada nagu kaa soo celiya mar labaad baan leenahay. Anigu dadka waxaan ahay sugi kar laabaanahay wallaahi, waayo anigu waxaan garanayaa dowladihii ka soo horreeyey baan garanayaa, madaxdii soo maamuli jirtay, madaxweynayaashii baan garanayaa, ra'iisul wasaarayaashii baan garanayaa, baarlamaankii baan garanayaa. Bilotal haddaynu soo qaadana Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, madaxweyne basaasa, guddoomiye baarlamaan basaasa, ra'iisul wasaare basaasaan soo marray. Bal idinku dadka Ilaahay meeshaa suu keeneega ku salaam cunay, bal dadku Ilaahay meeshaa Soomaaliya suu keeneega, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari iyo ina Cabdirashiid baa la isuu keenay. Eg, waa ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid iyo Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa la isuu keenay. Waa saddex ruufyaan derajada laga qaata basaaska kuwa ugu sarreeya BH bay ka wateen. Eg, master iyo double master iyo maaha degree, PH baa la wataa saddexduba. PH la wataana waa PH ruufyaannimo. Waddankii in hore loo socda way diideen, dib in loo noqdana way diideen, meeshaasaana taagnaanaya. Waraan ku salaamaya, ku salaamaya Sultaan Buralu. Arrinku halkaasuu taagnaa. Markaa sheekadu waxay reer koonfurku waxay dhahdeen jugjug meeshaada joog, walaa shidaal baa laga hadlaa, walaa waxqabad baa laga hadlaa, walaa caafimaad baa laga hadlaa, walaa beeraa laga hadlaa. Laakiin oraan ku salaamay ducalow, laakiin waxaa laga hadlaya wuxuu ahaa in la boobo dhulkeenna, in la boobo eereboodhadii, in la boobo, la boobo dekadihii Soomaaliya la boobo. Haddaynu maanta soo qaadano garoonka Muqdisho, 50 mitri, 50 tallaabo in ka yar baa loo jiraa, waa la boobay. Dhulkii dowladda garoonku lahaa baa la boobay, dhulkii dowladdu lahayd ee garoomadii baa la boobay. Xaawayso dhow alayhi salaam, dhulkii dowladdu lahayd baa inta la boobay baa la dhisay. Maanta waa dhulka Muqdisho ku yaalla. Airportka maanta Muqdisho anoo Daahir Gulyada keligay baa khalkhal gelin karaya, iska dhaafa dowlad soo warta Soomaaliya. Anoo Daahir Gulyada ayaa maanta airportka Muqdisho xidhi karaya, ma iga rumaysanaysaan? Taasina dhaqan xumadii Jawaariya Xasan Sheekh Maxamuud bay ka mid ahayd, sababtoo airportada caalamka looma dhowo, guryo u dhow ma arkaysa, hoteella ku yaalla, hoteelladana sirdoon baa ka shaqeeya. Soo dhow Maxamed. Marka wixii waa laga baxay, saqajaankii waa laga baxay. Inta bini'aadmigu ka faanaan baa lagu shaqaynaya, inta Soomaalidu ka faanaan, inta bini'aadmigu ka faanaan. Soo dhow Maxamed, warayaa sheergareeya, salaankaadkaasha sheergareeya. Kulligii reer Soomaali Galbeed waa isku mid. Salaan sare waxaa ka horreeya Maxamed Faarax inaad sheergareyso marka hore inaadeen marka hore sheergaree, markaa kabacdi baa dadka la salaama. Adoo sheergaree salaami dadka aadaan intaa barta. Soo dhow Faadima inaadeen. Eeg, bal isweydiiye markaa saddexda nin, saddex PH, shahaadada basaasnimada PH la wati.
Eeg, PhD baa la watay basaasnimo. Bal Ilaahay isu keenay ka warrama Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari baa meel la isu keenay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari baa meel la isugu keenay, odaga asaasi qeyb bambarka xidhan iyo ina Cabdirashiid oo isagu waalanba. Saddexdaas baa meel la isugu keenay. Maxaa kaa kasii horreeyey? Shariif Sakiin baa kasii horreeyey. Bal dadku markaa baabaa dadka gaadhaya, dadka bal la keenay Soomaaliya ka eega. Dadka Shariif Sakiin guddoomiye baarlamaan ka dhigay miyaa u maraynaysa horumar lee gaadhayo? Shariif Sakiin waa ninka umiga, laa yaktub walaa yaqra weeyaan, mana qoro mana akhriyo. Waa jaadle, professionkiisu waa miiro la qaybiyo. Taa waxaa ka horreeyay Sheekh Aadan Madoobe. Bal ummadda laysu keenay Soomaaliya, ilaah baa ku dhareega ya badda ha la iibiyo, dhulka ha la iibiyo, Muqdisho ha la boobo, Xasan iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa ha boobaan, Jawaari ha boobo, ina Cabdisha ha boobo. Adigu mooryaan sharciyaysan baa Muqdisho ka talin jirtay. Mooryaan amray soo dhow alayhi, mooryaan sharciyaysan ayaa ka talinaysay magaalada Muqdisho oo dhulka boobaysa oo gadanaysa dhulka. Baddii bay gateen, airportadii, jidadkii magaalada. Waraa iska bax madow, ayar iska bax, aduu dadka bilafaayata baxnayo, ayar bax, waan ku balooga. Inta kale ma jeclay dadka hadalka baanu ma jeclay. Ayar ayar meesha ka bax. Markaa dadkaas baa waddankii joogay, waana wada basaas. Ra'iisul wasaare basaasaynu soo aragnay, madaxweyne basaasaynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay madaxweyne marka Muqdisho la qarxiyo kama naxo, waxaan ka naxaa marka la qarxiyo Nairobi. Haddana bug, haddana bug, haddana bug. Waxaynu suu soo taagnay gobolka Gedo oo dad lagu xasuuqay oo 380 Soomaaliya la dilay. Haddaad garanaysaan, 380 Soomaaliya Gedo meydkoodu yaalaan oo qayb diyaarada garaaceen, qaybna taangiye lagu garaacay ayaynu taagnayn. 48 Kenyaatiina waa la dilo, mar Shabaab baa maalintaa dilay. La socda, 380 Soomaaliya reero dhan oo degan oo qoys ka kooban 20 20 baa la waayey. Qoys bilada 20, hooyo iyo carruurteeda, odaygeeda 20 ayaanu soo marray. Qoys dhan oo 20 oo la waayey intuu gadaal ku dhacay ayaanu soo marray. Waxaynu soo marray gobolka Gedo oo diyaarad lagu garaacayo, Yaasiina Salow, diyaarad lagu garaacayo oo geela la laynayo oo adhiga la laynayo oo lada la laynayo. Ona dhey muuna odhan isagii Madoobe waa isku mida. Maalin qura muuna odhan dad baa la dilay, xitaa Allah u naxariiso, iska dhaaf cambaarayna. Ninkii nooca ahabaa maanta wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nin baa booska iska fadhiyo, nin baa sidan iska. Waa ninkii taliyaha ciidanka hortiisa lagu garaacayay, Saaciid hortiisa lagu garaacayay, ayaa maanta raba inuu yidhahdo musharax baan ahayo, Soomaali baan u talinayaayo. Xagga kale qabiil buu saa u dhex fadhiyaa, reer buu dhex fadhiyaa, reer hebelow. Soomaalidana ogaada, marka qofka tabartu ka dhammaato qabiil buu ku galgashaa. Raganimadu waxay noqotaa waa qabiil. Ya waa ninkii gabdhaheeno gashalay gadayay, waa ninkii airportka gatay, waa ninkii dekadda Muqdisho gatay. Nin miskiin oo wuxuu ahaa magan weliba oo reer Hawiyaa magan u ah. Ilaa baan ku dhaartay, been ma idiin sheegayo. Isjidaal bay islaantiisu gadaysa. Maantana Turkida dadka ugu lacagta badan Turkigu ka mid yahay. Turkida dadka deganaya ajinabiga, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi been ma idiin sheegi maayo, dadka Turkiga deganaya ajinabiga ninka ugu lacagta badan laween. Soo dhowo nadaarta raxmay, soo dhowo fanaanada qaranka. Maanta waa ninka ugu aqoon, waa ninka ugu dhaqaalaha badan le Turkiya marka ajinabiga la, marka shirkadaha Maraykanka iyo Khaliijka laga tago shakhsiyaadka. Eg, waa ninka ugu dhaqaalaha badan. Waraa share gareeya, share gareeya, dhammaantiin share gareeya. Hadal iyo waa run iyo wasax ma loo bana. Share gareeya programka, noo share gareeya. Maanta waa ninka koowaad ee Turkida dadka Afrikaanka ee maalgashadayaasha ugu dhaqaalaha badan laween. Hal guri keliya, hal guri keliya baa waxaa laga bixiyey 500,000 baa laga bixiyey. Hal guri, hal guri, hal yaroo guri weeyaan oo hal dabaq weliba 500,000 ayaa laga bixiyey. Waa ninkii shalay islaantiisu ay gadaysay wayaan, shidaalka gadaysay. Shidaalka weliba ay gadaysay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud ceeb maaha, xalaal bay ahayd. Shidaalka ay gadaysay waa mid laamida lala fadhiisto, jirga baal yar lagu qaado, baalka Afrika weysooyinka lagu weysan jiray berigi hore, caaga yare ee musqulaha la geliyo iyo waxa la midka oo caaga ayay islaantu ku gadaysay. Maanta kale Muqdisho kala barh bay leeyihiin. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, ilmo Sheekh Maxamuud kala barh bay Muqdisho leeyihiin. Waa 4 year waxaas, 4 sannadood baa company limited ya. Maantana halkanaa la iisoo fadhiya, waxaa la leeyahay ninbaa kursiga iskaga fadhiya, ninbaa sharci darro ku jooga. Marka Farmaajo madaxweyne maa Soomaaliya waa la ogaado, waa askari gaadh ilaalinaya oo Ilaahay ku ogyahay. Farmaajo idinku madaxweyne u taqaana, anu madaxweyne ma aqaano, laakiin waa nin askari oo meel ilaalinaya weyn. Bal nin baa dhulkii baa looga taaglay oo daeg dadkii baa lasoo gatay oo gabdhaheenni baa la wada gatay.
Gabdhaheenii ayaa la gato, Carab leyna ku baashaala, naaska ka qaniina, halkan ka qaniina. Maanta markaa Farmaajo waxaa lagula dagaalamaya intaan meel kale la gaadhin, Muqdisho iyo dhulkeedii iyo dadkeedii baa lagu dagaalamaya, iyadoo weliba Kenyaati lasoo marayo, loo soo marayo Jabuuti, loo soo marayo Imaaraad, loo soo marayo. Ogaada, markaa Farmaajo madaxweyne maa, waa askari ul wato meel taagan oo dadka ilaalinaya. Ma iga rumaysanaysaa, Soomaaliyey? Waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho habeenkii ama maalintii 10 goor buu ku soo wareegaa. Halkay dadka tuugnimo ka gaadhay 10 jeer buu ku soo wareegaa, 10 jeer intuu cidna aamini waayey. Eg, cidna intuu aamini waayey buu boos boos u dulmarayaa dhulkii dowladda, dhulkii shacabka. Uu islaamihii leeyahay telefoonkaas ayaa laynoo dhaxayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah ya Farmaajo, Allah ya khaliiga Farmaajo. Ya markaas halka intay keliya isoo qabtay ku leedahay duqa waa isku iloobay kursiga. Xasano, waxaad cuntaan ma jirto. Waxa igu daran halhayskiisu waxaa haddaad garanaysaan, xasuustaan: qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyo, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Ereyga qabyo fahma, iska fahma, iska fahma. Ereyga qabyo waxa weeyaan kumbani buu dhisayay, kumbaniyo waaweyn baa la samaynayay oo la rabay doorashada dambe dhacda in lagu sameeyo. Eg, doorashada dambe hadduu ku guulaysto ayaa la rabay. Weliba waxaad ogaataan baarlamaankan hadda fadhiya qofka ugu yara ugu miskiinsanee bilaa tabartaa 30,000 laga bixiyey. Ogaada, baarlamaankan hadda meesha fadhiya nabad nabad aragteen, qofka aan firfircoonayn, een dilaalka fiican ahayn, een codkarka ahayn ee baarlamaanka iska socday, dee sida kuwa xaafadayada madooba soo samaystoo kale. Annaga reerkayga oo kale, annaga reerkayga waxaa la keenaa xeer buu keenaa, siyaasadan shaqo kulahayn, isaga ammaantiisa lasoo baraa, Kismaayo la keenaa. Wallahi been ii sheegayo. U fiirsada Jubbaland hadda baarlamaanka ka yimaada, waa dadan waddanka dad ka lahayn, ajinabi oo laga keenay kii lakashaad ka wada yimid ween oo aan dan ka lahayn oo dad baxaa wadaystuu baarlamaanka keenaa. Lacagtaana isagaa qaadanaya oo xaafadaya dad kale maaha, dadkayga maaha. Marka dadka noocaas oo kalea, kuwii reerkayaga annaga xerta ahaa ee maalinta wax la meerina loo yeedhay, xataa 30,000 baa la siistay. Qof kasta oo baarlamaan soo galay 30,000 buu ka bixiyey. Eg, qof kasta oo baarlamaanka soo galay oo dowladdii 2016-kii baarlamaankii lasoo dhisay, qofka ugu yar 30,000 baa laga bixiyey. Qofka ugu yar ee baarlamaankaas soo galay ee miskiinka ee la garanayn, iska dhaaf tuugta weyn, tuugta weyn 40,000, 80,000, 60 baa laga bixinayey. Dadkii noocaa ee lacagta uu ka soo bixiyey ee uu lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira, ayar bay ka wareegeen, dee waa arkayaan. Markaa bal isweydiiya, maanta maxaa dhacaya? Isweydiiya, imise boqol baa dhacaysa? 300 maa lagu kala badinaya maanta? Isweydiiya. Sulaaqayso dhow waryaa dhaleertan Facebook ku jirta, pageka ku jirta oo share gareeya, wax share gareeya, share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaala, share gareeyo. Waan geli doonaa kuwiinaa Soomaali State joogan, waan geli doonaa, laakiin qof kastoo share gareeya. Sacabtumitaan saaxiib ku noqon mayna. Share gareeya, gabadha wiilba share gareeya. Qofka maanta aan kala fikir duwanahay beriisku fikir baa noqon. Waryaada dhegeysta, siyaasadda dhalinyara barta. Haddii maanta aynu kala fikir duwanahay, beriisku fikir baa noqonaynaa. Yaan loo qaadan inaynu fikir ku kala duwanaana mar kasta, yaan loo qaadan. Dhalinyara, may maqashaan? Qof kastoo Soomaaliya waxaad ogaataa mar baan isku fikir noqona aniga idinku. Siyaasadda sunnaha siyaasaddeeda ayaa noocaasa, siyaasadda sunnaha ayaa noocaasa oon meel taagnayn. Marka qofka aniga dhaliilayow ama i karaysanoo, mar baan isku siyaasad noqon doonaa insha Allah. Horena u socda, share gareeyana. Baarlamaankii nooca ahaa Farmaajoa ku guulaystay. Qabyadii la doonayana dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa afka naga qabtay bay yidhahdeen, because hadduu Xasan maanta joogi lahaa, 4-taa sano Farmaajo maanta joogo, magaalada Muqdisho gebigeeda waa xaraashi lahaa. Abuukar Sanow waa la xaraashi lahaa. Gabdha may noo noolo, gabdhaheenna waad aragteen inta Carabta la geeyaa, fiidiyoyaal baa laga soo duubaa inaad aragteen kelmay kuwa la qasbay xitaa. Wallahi waan hayaa, hadda waan hayaa anuu gabadh Soomaaliya oo la qasbay fiidiyogeedii, laakiin aniga dhaqankayga maaha, aniga dhaqankayga maaha inaan gabadh Soomaaliyeed soo dhigo oo nin ku raaxaysanayo oo cabaadayso oo la dhibaacayo. Waanan hayaa. Ma maqlaysaan? Idinku waxaad ku mashquulshaan gabdhaheena yar TikToka ciyaalka jooga, laakiin waan hayaa. Eg, waxaynu arkaynaa rag weligood siyaasadaha ka shaqeyn, xafiisu shaqa tegin oo 30 milyan haysta caawa. Eg, 30 milyan baa la haystaa, waana 30 jir, weligiina muuna shaqa tegin, weligii ma dhidin. Hantidii dadka abaaraha loogu talagalay baa dabaqee lagu dhisay. Laakiin waktigan Farmaajo nin wax cuni karayaa ma jiro. Dadka qof kastaa mushaharkiisu qaataa, Calooshii baa wadeeraatay raggii ee sonkorta wada qabay. Maanta nin sonkor qabaayo dhiigar qabaa ma ku jiro. Ya. Marka Farmaajo Allah khaliig baan leenahay, waad nagu filaatay, soona noqo baan leenahay, wuuna soo noqonayaa. Qiyaasta aan samaynaynana waad garan karaysaan. Sanadkan waxaa dhacaya, waxaa dhici doona score aan weligeed la arag, caalamka laga arag baa dhici doona score, because dadka Soomaaliyeed waxbay arkeen. Shaqadii Farmaajona waa la arkay, intii ra-iisul wasaaraha baanu aragnay, maanta uu madaxweynena waan aragnaa. Waxaynu arkaynaa Soomaaliya oo la ixtiraamayo oo respect dowladnimadeeda ku joogto oo qof ku xadgudbi karaa una jirin. Eg, Ilaahay baa amarkiisa balidinku eega. Maanta waddamadii waxa waan jabi jiray, Jabuuti iyo Etoobiya, Kenya, Eritrea waan jabi jiray, iyo Imaaraadkaa yar ee jasiiraddaaba waan jabi jiray. Maanta laakiin respect, full respect weli baa loo hayaa. Waa la ixtiraamaya calankooda, dadkooda la ixtiraamayaa, baasaboorkooda la ixtiraamayaa. Dhagdhag iyo futa la lulaa ma jirto, iyo fooras la foorsa ma jirto. Ya taana waxaynu ku hadlay min fadli illah, min fadli rabbi. Ilaahay baa fadliga inagu siiyey iyo Farmaajo inoo kale, insha Allah. Ee qofka Soomaaliga ee dhegaysanao, please share gareeya, hala share gareeyo. Intiina xunowna naga baxa ee Soomaalida inuu ka baxa. Ya ya xaalku markaa halkaasuu Soomaaliya marayaa. Guul iyo gobonnimo baan leenahay. Anigu haddii tala leega yeelay, waxaan odhan lahaa waddanka Shiinaha baarlamaankooda way codeeyeen. Ka waddanka Shiinuhu waxay u codeeyeen madaxweynaha Shiinaha hadda joogaa inuu noloshiisa joogo. Soomaaliya eega, nolosha madaxweynaha Shiinaha hadda joogaa noloshiisa inuu joogo ayaa loo codeeyey. Anugu haddii laga yeelay, waxaan odhan lahaa Farmaajo noloshiisa ha loo codeeyo. Mar hal doorasho ha la qabto 60 sana, 60 sano hadduu dhinto nasiib ku kalaynu keenaynaa. Laakiin aniga waxay la qurux badnayd in la joojiyo baasha 5ta sano iyo 4ta sano in la joojiyo oo laga dhigo 60 sano ama 50 sano mar dhab. Ya xaalku markaa halkaasuu marayaa. Calooshoo shaqaystayaal, qabiilaystayaal wada xanuunsanaya oo reeraynta shiryaana lana ree hebelooda haya ayaa waddankii jooga oo ciidankii dowladda dhex gelaya markay tabar waayeen. Waryaa Farxaan Qaroolow, waryaa dhiiqaa lugaa lagu gelaya oo askartii ciidankii dowladdu mushaarka siinaysa qaab beeleed ula hadlaya. Sheekh Shariif baa ka mid a, Ina Cabdishakuur baa ka mid a, Khayraa ka mid a, Rooblaa ka mid a. Eeg, Khayra ra'iisul hore Khayra ka mid a, Ina Cabdishakuur baa ka mid a, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a, Sheekh Shariif baa ka mid a. Waa saraakiil qabiilkooda. Eg, waa nin qabiilkiisu la hadlaya oo dowladda ku jiro oo ciidan oo siyaasad bannaanka ku nabadgelyo u qaabilsan. Ilaahay amarkii dadkii noocaa baa rabaa inay taliyana. Cabdishakuur baa maanta raba inuu taliyo oo isku dhacaya inay ra'iisul wasaare shalay lasoo magacaabay la qabiilaynayo beel laga dhigayo. Waa nin shalay lasoo magacaabay oo ra'iisul wasaare. Waa nimanka halkaa gaadhay wiilka yare Farxaan Qaroolana in loo hanjabo, Odowaa taliyaha ciidanka Soomaaliya loo hanjabo, qaab beeleed loola hadlo weliba. Bal idinku hadda isweydiiya, bal idinku isweydiiya. Waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Farxaan Qaroole la hadlaya iyo Odowaa la hadlaya. Wiilasha saawiye kale ama kuwa Dirka ama kuwa Daaroodka ee saraakiisha lala hadli maayo. Bal dhaqanka noocaas oo kalea Soomaaliya Ilahay bay ku dhaariyay, isweydiiya. Saraakiisha Soomaaliya way badan yihiin, qabiilan ku jira ma jiro, Dir baa ku jiro, Daarood baa ku jira, Hawiye leeyihin. Wiilashii waxaa la abbaaray keliya ama beesha Habargidir ama Abgaal baa la abooray oo lala hadlaya, kuwo ka sarreeyaa jooga. Dadka noocaas oo kalea baa waxay rabaan maanta inay dadka Soomaali aniga ii sheegtaan Daahir Guuleed Soomaali ka sheegaan. Soomaali baa la yidhahda. Waa ninka askar yar oo masaakiin oo saraakiil dhalinyara yaryara le hebelow, Farxaan Qaroolow, wiilkaygiiow, dhawi dhiiqa cagaa lagu geliya, dhiiqo dhiiqo. Waar Farxaan Qaroole waa dowlad buu shaqeeya. Xasanow, Farxaan Qaroole qaran Soomaali reer soo dhawaadeen, qaran buu u shaqeeyaa, dowlad buu u shaqeeyaa, qabiil horta ma u shaqeeyo. Nin dadka shakhsiyaadka noocaas oo kale ina Cabdishakuur uu ka midka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ka yaroo Rooble uu ka mid yahay, ninka la Khayre ayaa waxay rabaan Soomaali inay mar labaad soo hor fadhiistaan indha adeegooda. Bal dadka isweydiiya, qofka madaxweyne soo noqday, waddan ka soo noqday, ee ra'iisul wasaare ka soo noqday, xilkii ugu sarreeye waddanka fuulay, ee qabiilkiisa dhex fadhiya, ee reer ka soo dhex hadlay, ka warrama. Anigoo Daahir Guuleeda ima suurto gali karto wallaahi inaan reer soo dhex marta shir inaan tago. Daahir Guuleed baan maanta xil ma hayo. Anoo Daahir Guuleeda maanta ma ii suurto galayso, iska dhaaf Daarood iyo Absame iyo Kuumade iyo Kabalax, iska dhaafe, ma dhex fadhiisan kara beeshaan ka dhashay. Beesha Jidwaaq ma dhex fadhiisan karo, Iskuul ma dhex fadhiisan karo, Ciise ma dhex fadhiisan karo, Reeyis ma dhex fadhiisan karo, oo reer Dalal ma dhex fadhiisan karo. Anoo xil anu haya qof Soomaaliya jirin oon xil Soomaaliya ka rabin, meel ka rabin ayaan keli karin qabiilna soo isku soo dhex sawiro.
Ilaahay muxuu karaamaday sharafteeda ka qaaday. Soo dhow luujanadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna iyagoo labadii xil ee ugu sarreeyey soo qabtay, iyo ninka la yidhaha Khayre baa reer baa la dhex fadhiyaa. Reer baa la dhex fadhiyaa, qabiil yar baa la dhex fadhiyaa, reer baa la dhex fadhiyaa. Markaasaa la leeyahay haddaan reer hebel lahay, war yaad u talinaysaa? Marka ayaa dowlad loo noqonaya? Waa su'aale. Marra ciidan intaad soo misaan maad magaalada weeraraysaan. Markaa dad waalan buu Farmaajo la diriraya oo magaalada ka celinaya oo reerku dhulkoodii baa laga celinaya, nin gurigiisu looga taalaya. Markaa idin leeyahay, markaa Farmaajo waa askari waddanka ilaalinaya, waad ila yaabtaan maaha, macluum saad fahaysaan maaha. Dadkii noocaha baa dhawaaqaya. Dadkii noocaha baa maanta waxay rabaan inay yidhahaan doorashaan gelayna. War maxaa doorasho Xasanow yaad gelaysaa? Xasanow, askartii dowladdaad qaybisood u yeedhay, kuwaad adeerka waad u yeedhay. Sheekh Shariifa wiilasha adeerkaad baad u yeedhay. Ina Cabshakuura wiilasha adeerkaad baad u yeedhatay. Roob Khayrow, adoo ra'iisul wasaarloon 15 cisho maqnayn baad qabiil dhex fadhiistay. Xasan Cali Khayre ninkii gabi jiree gabayaaga ahaa, 15 cisho isagoon maqnayn waan idiin sheegay inuu reer soo dhex fadhiisan doono, xaggaa ka soo jeesan doono. Rooblaha aad arkaysaan beri hadduu tagana reer buu soo dhex fadhiisanaya. Markaa qoladan Xamar degan ee reerkan antolkan ee Hawiye waxaan malaynaya qabiilku ceebba agtooda kamaan malaynaya. Wallaahi Rooble maanta hadduu xilka ka dego wuxuu soo dhex fadhiisanayaa, halkaasuu tegayaa. Bal isweydiiya marka dadkan magacaya muuqaya magtii ka simay, bal hala isweydiiye Farmaajo. Dadkani waa dad Soomaaliya way wada dhasheene, bal hala isweydiiye waxaa jira. Bal marka Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu reer dowlad u sheegan karaa ama Sheekh Shariif ama ina Cabdishakuur ama Khayra, isweydiiya. Bal isweydiiya, ilaah baad ku dhaariya. Khayra ninku wuxuu sheegayo wuxuu sii maqnaa 15 cisho. Markuu dirba dhawaaqayay dictator baa waddanka jooga. Wiilasha Jacfar waa taqaanaa, ninkii Daynina haystay, waa degmada keliya ka taliyaan Murursade. Daynina ninkii haystay ee meesha joogay buui qoriga qaado intuu hoosta ka wacay. Jacfarow, Hawiyaha raax, ha magaceenna yaan laga dhex waayin, qoriga qaado. Waa Daynila, tuuladiina Daynila ninkii haystay buu qoriga loo dhibay oo la soocay, xitaa garan waaya ninkani waa seedigaa xilbu kuu dhibay. Soomaalidu markaa inay kala gobsan tahay Soomaalida ogaada. Hadda wiilkaa yaree Farxaan Qaroole waa nin yaroo dhalinyara. Eg, Farxaan Qaroole waa uu gob, waa Naawiye, waa nin Saleebaana, waana nasab. Jacfar oo dhali kara Farxaan Qaroole garan waaye, wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga qaran wiilkaa yaree Farxaan Qaroole booliska haysta hadduu ugu badiyo wiilkaas daisu waa 28 ama oo 27, 30. Farxaan Qaroole weli ma gaadhin. Odawaana waa nin yar. Garbaha waxaa noo caseeya badhaa qaran baana siiyey, qabiil lama siinin darajada beddelkeeda. Halkan in dhacadoo 60 jir uu cararayo. Bal isweydiiya markaa Soomaaliya, Farxaan Qaroolo wiilkaa yaree dhalinyarta ee dhowr yar 27 jirka, 25 jirka qabiil ka xishooday oo askari oo yar oo dhalinyara ayaa wuxuu ka xishooday reer ka xishooday isagoo Hawiyow, Hawiyow, Hawiyoodahay. Waa wiilkaa yar Odawa, waa wiilkaa yar, wada dhali karaan kulligood. Marka qofka wanaag u baahan, role model u baahan oo Odawa iyo Farxaan Qaroola la eegto, wiilka role model inuu noqon doonayo, sharaf yeeshow ama karaamo inuu yeesho doonayo, Farxaan Qaroola ku dayda. Eg, role model lagu dayan karo bariga Africa wiilkaa yar weeyaan. Wallaahi anuu ma garanaya, laakiin waa role model aynu ku dayan karno weeyaan. Weliba Farxaan Qaroole waxa u dheeriya Odawa hanjabaad hoosta looga diro telefoon la yidhaha waan ku dilaynaa. Waraa la sheergaray, kor soo qaada nabada nolol dhacallaa shaydaan ku yaala, kor soo qaada sheergareeya. Maxaa dhacay? Marka wiilka Soomaaliyeed ee sharaf inuu yeesho doonaya ee role model in lagu daydo doonayo, yaa anagu waanu gaboonay, odagaan anagu ahay, aniga waxba igu dayanina, laakiin Farxaan Qaroolaha yar ku dayda. Ninkaa yaree dhalinyarta ee ciidanka haysta gobolka Banaadir, role model idiin soo baxood ku dayan kartaan weeye. Qofkii wanaag doonayo, qofkii wanaag doonayo oo Farxaan Qaroole iyo Odawaa ku dayda. Waa gacan baa loo taagay, Haawiyanimaa lagu dayay, Abgaalnimaa lagu dayay, Abargelinimaa lagu dayay, Saleymaannimaa lagu dayay. Farxaan waa nin Saleymaan oo reer Muusa, waxaan lagu dayni ma jirto. Wuxuu og yahay darajadan inaana reeriya laandheeranimo ku imanin oy ku timid dee isaga dadnimadiisa ku timid oo qaran tahay. Nadiif baan ku salaamayna salow. Marka qofka Soomaaliga ee raba role model inuu noqdo, role model lagu daydo noqdow, wiilkaa yareen adeerku waa Farxaan Qaroole ku dayda. Wallaahi isxadaadaad kari weyda kolay anuu malayn maayo rag badan oo Soomaaliya ma kari karaane. Isu ekaysiiya Farxaan Qaroole, natiijo fiican buu leeyahay. Meel kastuu Soomaaliya ka taga madaxaa lagu qaadayaa, karaan buu leeyahay, waa caan caan dhalay. Halka adeerka Indha Caddana qabyaaladu ku caanbaxay oo waa 80 jir Indha Cadde.
Waxaa laga yaabaa qofka ugu yaraa Indha Cadda dhalay iyo Farxaan Qaroola isleeg xag qabiilna adeer buyo, laba nin Habargidina waa, midna waa Ceyr, midna waa Saleebaan. Bal isweydiiya hadda, Indha Cadda markay maqlaanna way nacdalayaan. Nacalatulla caleeg baa laleeyahay bilaxdo jirka asaasa qayd eega. Farxaan Qaroolana qof kastoo Soomaaliya oo maqlaa, xitaa dadka xun markay arkaan, xitaa dadka maskaxda waxbaa kaga dhacaya kaayar qofka arkaa. Ninka dhalinyara arkaa Farxaan Qaroole iyo arrinta Muqdisho ka socotay laysma qabatiin karayo. Qof kastoo dhalinyara wuxuu isku daya inuu ku daydo wiilka ayara dhalinyarta. Xaqna waynu leenahay inaynu dadka tusno Farxaan Qaroole, qofku inaan dadka tusno iyo Odawa inaan dadka tusno, xaq baynu leenahay, because wuu mutaystay. Wuxuu ku caanbaxay wadaninimo, daacadnimo ku caanbaxay, wuxuu iska fogeeyey qabyaaladii, qurun iyo xanuun. Markaa bal isweydiiya, Farxaan Qaroolow, bal ka warrama Indha Cadoo dhawaaqaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaaqaya Farxaan Qaroolow, ina Cabdirashiid, ina Cabdishakuur oo dhawaaqaya Farxaan Qaroolow, wiilkaygiiow dhiiqa amaha lagu geliyey. Waraala salow soo dhow, sheergareya dhammaantiin, waad arkaysa, sheergareya, sheergareya, ogsalaamaya alla, sheergareya, sheergareya. Bal hadda maanta isweydiiya, haddii la yidhahdo Farxaan Qaroolo ayar iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama siyaasiyiintii Hawiyaa loo codaynaya, bal Soomaaliya ka warrama, xaalku siduu noqonayaa maanta? Maanta haddii la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo Farxaan Qaroole la tartansiinaya, xaalku siduu noqonayaa? Xasan Sheekh Maxamuud kaa weyn iyo Farxaan Qaroole haddii maanta la yidhahdo hadduu isoo sharxa ka ayar, ka warrama Soomaaliya. Bal waxaad ka warantaan nimanka dhadhawaaqaya maanta Farxaan Qaroole hadduu maanta dirayska intuu soo dhigtay dhaa waa sharaxayaa, bal ka warrama Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay saddex inta baarlamaanka Soomaaliya joogto o dhan ba u codayn lahayd. Eg cunug, bal idigu dee tusaale, waxaan ka hadlaya waa tusaale. Farxaan Qaroolaha yaroo dirayska iska dhigoo maanta idhaa musharax baan ahay oo ay Xasan Sheekh Maxamuud isku soo baxaan, bal ka sheekeeya, ama ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, ina Cabdishakuur iyo Farxaan Qarooloo doorasho wada gala ka sheekeeya. Waxaad ka sheekaystaan Khayre iyo Farxaan Qaroolo oo tartamaya oo la codaynaya, ka warrama in isugu badila. Soo qora, soo bal qiyaastii soo qora, halkaa ku soo qora, halkaa ku soo qora, bal aan arka komediga arkay. Anigu waxaan aaminsanahay hadday dhacdo arrintaasi dhici lahayd, eeg, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nicola Roble, waxaan u jeedaa Khayre iyo ina Cabdishakuur, intaas inuu ka guulaysan lahaa baan aaminsanahay, because afartoodu qabyaalad iyo qurun bay ku caanbaxeen. Salaan sare maxaa ya. Markaa wiilkaa yar Farxaan Qaroole, war soo bal tirada telekoobka soo qora, inta bal code uu kaga badin lahaa soo qora. Bal waxaanu hadda waxaan miisaamaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farxaan Qaroolaha yar, wiilkaa yar. Sabuuradda bal halkaa iga tusa qofka, bal qof kastoo fikirkaaga, bal qofka intuu ku badan lahaa talo marka la yidhaha haddii loo codeeyo, la yidhaha labadooda laba madaxweyne hadda loogu codeeyo, tirada soo qora, tirada cod inta lagu kala badin lahaa 300. Soo dhow hibaaqay, hala sheekeeyo, hala sheekeeyo ya. Markaa bal isweydiiya komedigan aan aragno, bal qoraalkiina arkaa isku daya qurux badnayd, bal inta qiimaha 300 ay noqonayaan intee leg maanta haddii Farxaan Qaroole uu musharax noqdo madaxweyne, intee leg bay Xasan Sheekh Maxamuud ku kala socon lahaayeen Soomaaliya? Bal tirada soo qora, boqolkiiba mise waxayse maxaa tiri? 100%. Oy, go ahead, socda ya, 250, 300. Marka eeg, fikirkaasi ma aha midaan keliga aaminsanayo. Wiilkaa yar Farxaan Qaroole keligay ma aaminsanay, Odawaa fikiraan keliga aaminsanaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta, xitaa kuwa joogo kil Soomaali, Somali State kuwa jooga waa nooca. Cunugaa yari waktiga uu ka baxay nin adkaysan karaya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta qabiil la geliya la yidhi dowladda la dagaalan, laakiin wiilkaa yar waa la kari waayey. Wax kastaa lagu sameeyey, waa loo hanjabay, waa lala dagaalamay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Farxaan Qaroole inuu Ilaahay badbaadiyo, cadowga ka badbaadiyo, cadowga Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyo. Dowladda soo socotana waxaan codsanaynaa Farmaajo in yarkaa wasiirna looga dhigo, yarkaa in wasiirka ciidamo loo dhibo, wasiirka gaashaandhiga laga dhigaan jecelaha, insha Allah bismillahi kariim. Farmaajona waxaan ku dhiirigelinaynaa Farxaan Qaroole iyo ninka la yidhahdo Odawaa, labadaa in laba wasiir laga dhigo. Anagu tacan codsanaya anu ka Daahir Guulad ahaan, abaalka anu hayna haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, labadaa wiil abaalkooda in la mariyo. Farxaan Qaroole wasiirka gaashaandhiga in laga dhigo, Odawaana in laga dhigo taliyaha laga dhigo, isla taliya sana laga dhigo. Markaa Soomaaliyey, bal sharafta ilmaadara Ilaah baad ku dhaalay halkaa gaadheega, sharafta halkaa gaadhay. Isagoo wiil yar ah ayaa waxaa la yidhaha waa 20 milyan qaado, waa askari.
Waxaa laga yaabaa $1000 buu qaataa ama 3000 buu qaataa Farxaan Qaroole. Waxaa laga yaabaa hadduu ugu bato qofkaas jaraalkii 5,000 buu qaataa. 20 milyan baa loogu ballan qaaday. 20 milyan oo lacaga baa leeyahay, 5 milyan oo kaasha qaado Farxaan Qaroole. 20 milyan baad leedahay baa lagu yihi, annagaa tolkaaya, annagaa Hawiye kulaa, 20 milyan qaado. 20-kaa milyana 5-taa milyan caawa sii qaado, magaalada weerar. Bal Soomaaliya isweydiiya, weliba kuwa loo diraya waa kuwa Habargidana loo diraya. Wiilkaa yar caawa waxba qarin maayo, wixii kasta ha dhaco. Waxaa la yidhi 20 milyan Farxaan Qaroolow qaado, waa 22 jir ama waa 25 jir, 20 milyan qaado. 20-kii milyana 5 milyan baa caawa lagu hormarinayaa. Ciidanka Gorgor ku wareer magaalada baa la yidhi. Ciidankan adaystaya Gorgor magaalada ku wareer oo qabso. Eeg, Saadiq John oo in adeerkiiyaba ayaa sheekada markaa isna dhan ka soo galo, isagu cararay. Eeg, Saadiq John laftiisa wiil dhalinyaraa buu ahaa, future fiican buu lahaa, laakiin qabiilkii baa ka tambadiyey Saadiq John. Saadiq John wuu ka wen yahay ninkan, wuu dhali karaa. Markaa bal isweydiiya Soomaaliya, wiilka dhalinyarta ee dhowr iyo labaatanka sano jireen ee 20 milyan qaada, weligii uuna arag milyan dollar oo socda. 20 milyan baa miiska loo saaray. Waa tii Farmaajona 80 milyan. Balaag Soomaaliya, gobonnimada heeg. Farmaajona 80 milyan baa miiska loo saaray, Farxaan Qaroolena 20 milyan baa miiska loo saaray. Bal ka warrama, Farxaan Qaroole waa wiilkaa yara dhalinyarta ciyaalka, 20 milyan baa. Dhegaysa Farxaan, annagu Hawiyaa nahay, adaanu kula dhalnay, adeeradaaba nahay. 20-kaa milyan qaada adeer. 20-kii milyana 5 milyana lagu hormariyo. 5-taa milyan caawa gacanta ku dhig. Caawa magaalada Gubbaland airportka noo qabo iyo garoonka diyaar dekada iyo airportka noo qaba layidhi. Yaa odhanaya? Ina Cabdishakuur iyo Khayra odhanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markan hadda la leeyahay Farxaanow dhiiqa cagaa laguu geliyey, waa mar uu diiday lacagtii weyn. Farxaanow wiilkaygii ow, eebow eebow, musqula cagaa lagu geliyey markan uu leeyahay, waa wax kasta waa la sameeyey. Garab odayaal baa loo diray, ergaa loo diray, adeeradii baa la raadiyey, abtiyadii baa la raadiyey, saan war ku hayna xitaa seediyadii baa la raadiyey. Islaana agtiisuna saa anugu warbixintaan caawa ku soo diyaariyey waa isla reerka ee waa isla gabar Habargidina baan malayn, cayreetaan malay weliba. Ya Habargidir yarkaasi meel lama uga baxo. Adeeradii baa loo raadiyey, abtiyadii baa loo raadiyey, seediyadii baa loo raadiyey. Markaa bal isweydii qofka ay dhegaysanayo, Farmaajada 80,000 baa miiska loo saaro. Waxaa la yidhi ha dhegayso, Qadar keliya cilaaqaadka ugo, Qadar keliya cilaaqaadka ugo. Farxaan Qaroolena waxaa la yidhi 20-ka milyan adeer intaad qaadataan kuu ducayna, weliba wasiir baa lagaa dhigaysaa, weerar airportka, airportka keliya noo qaba eebow. Ya bal markaa waxaa isweydiisaan, mushaarkiisuna waxaa laga yaabaa waa 5,000. 20-ka milyan uu diiday muxuu ka faa'iiday baa hadda la isweydiina caawa. Farxaan Qaroole 20-ka milyan oo dollar uu diiday muxuu ka faa'iiday? Markaa Farxaan Qaroole 20-ka milyan la siinayo cidima aqoon. Eg, cidima garanay wiilkaa yar. Maanta qofka dadka dhalinyarta Soomaalida qofka ugu caansan, xitaa fanaaniinta aad sheegtaan saa ka caansan. Markaa isweydiiya, Farmaajona 80 milyan baa miiska loo saaray, Farxaan Qaroolana 20 milyan baa miiska loo saaray. Qarannimadu markaa ciyaar maaha, yaryaraysi male, gobonimadu male. Ya taasi waxayna tusaysaa qofku hadduu wadaniya inuu qaali yahay, inuu casiis qaali yahay oo agteeda qaali ka yahay oo sharaf iyo karaamo kuleeyahay ku caddaynaysa. Laakiin qofku hadduu ruufyaana noqoto oo dhuuni qaate noqoto, sharaf la'aan. Aawa wiilkii la odhan jiray John, xaguu ku dambeeyey maanta? Waa qabiilayste jaqlaad Soomaaliyeed baa booskan Farxaan Qarooluu joogay. Maanta nin qashaambad qabiilada lagu dhuftay, futurekiisii baa la dilay, hankiisii baa la dilay, waa la ceebeeyey, dhiidhi baa cagaa loo geliyay, isagoo nin dhallinyaraa qabiil lagu shaambadeeyey oo qarankii qabiilka kala garan waayey. Weliba ogaada ee Saadiq John dee lacagta ninka loo ballan qaaday looma ballan qaaday. Saadiq John qabiil baa loo kaxeeyey. Saadiq John isaga qabiil baa loo kaxeeyey. Tollaay oo tollaay, tollaay oo tollaay, ma haddaan Hawiye nahay annaga miyaa wiil Mareexaana mugga noo fadhiyaya, miyaa goofka joogaya? Laakiin Farxaan waxaa la yidhaha, adeer Farxaanow, wasiirro iska noqon, 20-ka milyana qaada adeer baa lagu yidhi. Waxaad noo samaysaa keliya weerar. Waan ku salaamay xaajeen adeer, waa salaan sare. Eeg, Farxaan Qaroole waxaa lagu yidhi deka airportka keliya noo qabo, ciidankaada wataa airportka keliya noo qabo, madaxtooyadana waddada naga xidh, hawsheeda intaan qabsanay maleeshiyaadku soo gelayaan. Waraan ku salaamay Cabdiqaadirow. Eeg, wuuna awoodaya habeenkaas, wuu awoodi karaya inuu airportka weerar ku qaado wiilkaa yaray. Laakiin muxuu ku jawaabay? Anigu darajadan qabiil ma isiinina, dowlad baa isin. In wuxuu ogyahay qaran yahay.
Haddii haddaba ay dhacdo arrintaasi ay dhici lahayd oo Farxaan Qaroole 20-ka milyan qaadan lahaa, maxaa dhici lahaa? Kolley waa laga saari lahaa, waana la dili lahaa, ciidan way joogaan maanta. Laakiin sharafta ma yeelan lahaa Farxaan maanta? Sharafta uu leeyahay, karaamada uu leeyahay, futureka ifaya ma yeelan karaa? Markaa markii qofkii u baahan waddan inaad noqoto, wiilashaa yaryar ee Muqdisho jooga iyo gobollada jooga, ciidamada iyo saraakiisha lagu daydo. Bal Odawaa isagana eega. Odawaana waa nooca miina yar u dhig, gaadhigiisa qarxi, u hanjab, wax kasta ku samee. Talay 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 talay, wallahi markii la leeyahay raggu magta iyo muuqa ka sima, waa run, waa run, ilaaba ku dhaartay. Marka Farxaan Qaroole marka inaanu maanta nidhaahno ka sheegayno taariikhdiisa oon ammaano, waa midaan ku qasbannahay, waa midaan ku qasbannahay. Waa mucjiso bariga Afrika ka jirtuu yarku noqday, mucjisuu noqday. Mana dhacda intaan Soomaalida ka bartay dhaqanka Soomaalida, wiil yaroo dhowr iyo 22 jira ama 23 jira in 20 milyan miiska loo saaro, oo weliba dad tolkii 20 miiska u saaro ila Farxaan Qaroole adeerkayow, 20-ka milyan qaado, iska fadhiiso, ganacsada noqo haddaad doonto, maxaa iskari kaa dhigaya? Eg, weliba shuruudaha lala gelaya ma cuslayn. Isaga waxaa laga rabay keliya inuu tago airportka keliya, ciidanka galaan, gorgorku galaan, qoladii qabyaaladaystayaashadii haweene soo galaan. Inta ay imanayaan maleeshiyaadkii indha caddi ay wateen, inuu airportka ciidankaasi sii joogaan, si dhib yar buuna ku geli karayay. Eeg, ciidamo waardiyeynayso ile magaalada ammaanka isagaa mas-uulka ah, si dhib yar buu airport ku geli karayay. Airportka markuu tago Farxaan Qaroole, maleeshiyaadkii baa lasoo gelbin lahaa. Airportka saasaa lagu haystay dekadii. Inta markaa Farxaan Qaroole laga doonay intaas keliya ahayd inuu airportka iyo dekada kale u qabto, xaafadaha magaalooyinka oo isgoysyada istaagaan oo wada joojiyaan nooc mina banda oo kale, maleeshiyaadka magaalada lagu soo xareeyo, xagga xeebta laga soo galo madaxtooyada. Arrintaas ahayd. Qur-aanku salaamay soo igrani abukana Odawaana kama dhaco. Marka anigu arrinta aan la yaabanahay ee qof kastoo Soomaaliya maqlaa uu la yaaban yahay, wiil yar oo dhalinyaro kuraya oo ciyaala ayaa 20 milyan miiska loo saaray. Alla tole hawiyo caqligiinu cajiibsanaa. Marka Afrika ma ka dhacdaa markaa wiil Farxaan Qaroole daysa iska dhaaf, 100,000 haddii lasii qaadanayaan, 100,000 bay qaadanayaan ya. Laakiin Farxaan Qaroole marna 20-kii buu saa u eegaya, marna waddanku eegaya. Suldaano, iska bax meeshan, ma lagaa baane, iska bax. Hawl adee ku taalama meesha ka bax, bullshit. Qaar baa intaa magacaa soo qaadaya dad buu dhibaya, ka warrama. Ilaan horta dhimanay Soomaaliya wasaq noqonay, dadka qaar baa markaa baa magacaasaa dhibay, Farxaan Qaroolaasaa dhibaya ya. Markaa eeg, qof kastoo Soomaaliya oo dhegihiisu furan yihiin oo caqli leh oo wax fahmayo Afrika joogaya, ma dhacdo. Arrimaha Afrika ayaan ka baranay, ma dhacdo. Farxaan Qaroole wuxuu noqday role model lagu daydo weeyaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee daayartaa ee futureka wanaagsan doonaya ee waddanka inay sii maamulaan doonaya, wiilasha ayna ku dayda Farxaan Qaroole iyo Odawaa ku dayda. Waa wiil kastoo Soomaaliya ku nool, qabiilkaa doonta noqo, qabiil meel ku geyn maayo, meel xun baad ka dhici. Qaabka Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu nacdali, qaybkaa Khayre oo kalaa lagu nacdali, qaabka ina Cabdishakuur oo kalaa lagu nici haddaad qabiilaysan noqoto. Marka wiilka future wanaagsan waddanka doonayow, waa inaad Farxaan Qaroole ku dayataa, waa inaad ku dayataa Odawaa ku dayataa. Ku salaam fada maqnay. Macnaa marka intaa isweydiiya. Hadda qof kastoo Soomaaliya weydiiso maanta, haddaad tiraa Xasan Sheekh Maxamuud ka waran, nacalatulla caleyh buu ku odhan. Haddaad tiraa Farxaan Qaroole ka waran, maasha Allah buu ku leeyahy, wallahi waa libaax le odhan. Haddaad tiraa ka waran ninka Odawaa la yidhaha, bal isweydiiya. Waa madaxweynihii Soomaaliya, wiil yar oo 20 jir ah baa la ammaanaya, isna waa la nacdalaya. Bal isweydiiya. Waxaa kaloo isweydiisaan wiil Farxaan Qaroola oo kale oo shilin lacag haysan oo askariya oo 20 milyan loo dhigay, 20 milyan miiska loo saaray. Bal ka sheekeeya, 20 milyan qaadanayda dekadda gurigaaga weerar. Talow anigu maxaa yeeli lahaa haddaan meeshaa joogo Soomaaliya, anoo daahir guriyadaas miisaamaye, haddii 20 milyan lay dhiibo oo meesha booskaa Farxaan Qaroole joogaan, ciidanka Banaadir ee gobolka haysta ciidankiisa, talow maxaa yeeli lahaa? Cunugii saasuu 20-kii u eegay. Dhegaysta buu yidhi, mayow, anuu dirayskan iyo ciidankan dowlad Soomaaliya iskale, qabiil ma leh, hawiyana ma u shaqeeyo, ha qaldamina, wax ka baxa. Ya.
Laakiin xag u arrinka keenay isweydiiya. Macallinkiisii weynaaye Farmaajo, Alfarmaajo, 80 milyan baa miiska loo saaray. Bal iyaga, bal Soomaaliyaga, dee nin kasta tabartiisa la siinaya. Ya eeg, Farmaajona 80 milyan baa miiska loo saaray. Waxaa la yidhi waxaad noo samaysaa, Farmaajo. Eeg, waa laba tusaaloo yaryar, laba tusaaloo yaryar ayaan idiin soo qaadanayaa. Farmaajona 80 milyan baa miiska loo saara. Waxaa la yidhi cilaaqaadka Qatar u jarkeliya, safiirkooda eri. Haddaad eri karina, diblomaasiyaddooda hoos u dhig, macnaa sharaf yaa la siin karaa, ayaa la karaamayn. Eeg, waa laba shuruudoo yada yaryar. Farxaan Qaroolo shuruuddiisu way kasii yarayd ba. Airportka un tag adigu, airportka noo ciidanka ee geli, noo control diyaarada nooga tagaan, hub baan kala soo tegaynaa, ciidanka iyagan ee jabadihii meelaha joogay Shabaab ka soo hadhay, maxaakiimtii noo xaree. Intaas ahayd. Waa laba shuruudoo basiida. Farmaajada shuruudinoo basiida loo bandhigay, Farmaajada shuruudinoo basiida loo dhigay. Eeg, Farmaajo shuruuddiisu way yarayd. Wasiirka arrimaha dibadda inuu xoog kaliyo cilaaqaadka Qatar waan jarrab ahayd, waa 80 milyan. Haddaad xasuutaan, Farmaajo markuu ka jawaabaya si dadban buu uga jawaabay su-aasha Sacuudiga, dalabkii Sacuudiga. Shir buu kaga jawaabay fagaaro. Fagaarahana wuxuu ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gunnimo dhereg leh iyo gobonnimo gaajo leh. Markaas Soomaalidu inta badan intayna fahmin baa dhici karta, laakiin dadka lala hadlaya Sacuudi Arabia ahayd. 80-kii milyan bay ahayd. Ya 80-kii milyan maanta faa'iido ka badan baan ka haysanaa. Gaadiidka ay bixiso keliya 80 milyan ka badan. Ya laakiin Farxaan Qaroole waxaan doonaynay isna intuu soo fadhiisto inuu saas oo kale uga hadlo, yidhahdo waan gaagaajo askarinimadaas waan ka gaajoon yidhahda ahayd. Ya laakiin annaga ka jawaabayna. Gabadhaa wadatay anugu Absame may Soomaali baanay barjosanaya in adeer maqlaysaa. Anigu Soomaali baanay, Absamaad sheegaysaan ma garanayo, waxaad ka sheegaysaa ma garanayo. Yaa gabadhaasay, ya qofku hadduu qarankiisa u shaqeeyo caloo shaqaysamaya tigra meel raacaa. Ya marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan idiin ballan qaadaynaa weliba arrintaa caawa idiin sheegaya inuu Farxaan Qaroole caddayn doonaa idiin ballan qaadaya Soomaaliya. Mar haddii Facebook aan soo dhigno oon ka hadalnay inuu ka hadli doonaa rajaynayna. Lacagtaa 20-ka milyan loo soo bandhigay Farxaan Qaroole ayaa ka jawaabi doona, waanaad maqli doontaan. Haddaad maqli weydaan ha islaamina. Markaan baadhitaan samaynay, waraysanay, een meel kasta gallay, waxaan ogaanay, eeg, waxaan ogaanay wiilkaa 20 milyan miiska in loo soo saaray, xilal in loo ballan qaado, la yidhi waxaad noqon wasiir baad noqon, safiir baa lagaa dhigi, taliyaha ciidamada qalabkiisaad noqon, wasiir gaashaandhib baad noqon. Intaa uu noo samee duqa waa basiid baa lagu wax yar waayaan. Dee ciidankiisu way tagaan airportka, markasta way galaan, way ka soo baxaan. Ayar ciidankaagu airportka ha tagaan, radio TV-ga ha tagaan, ciidankii muqaawamada ha soo galaan magaalada. Jordan, soo dhawaadeen macna, soo dhow, soo dhawaadeen. Eeg, sheekadu intaas keliya ahayd inuu Farxaan Qaroole airportka iyo dekadda keliya u qabto, ya qoladii maqaamada soo galaan, TV-ga ciidan yar geeyo, ay dhawaaqaan oo la yidhahdo afgembi baan samaynay, xabadduna bilaabato. Taa waxa u dheer weliba Farxaan Qaroole 20-ka milyan waxa uga daran, waxaa la isu keenay reerkii reebtigii, seediyadii xaaskiisa reerkoodii baa la isu keenay, reerkoodii baa la keenay, saddexdaa qaraabaa la isu keenay, yarkii cararaa laga fadhiisiiyey. Tolaay tolaay Farxaanow, tolaay Farxaan Qaroolow, ala futureka beesha Hawiye. Adu Hawiye ma loo dagaalamaya kursi? Ninbaa kursi loo raadinaya, kursi ku fuulo marnowna garaaca. Ya markaa wiilka Soomaaliga ee doonaya sharaf badan inuu yeeshow, ee karaamo inuu yeesho doonayow, Farxaan Qaroole soo qaata. Waa role model, wallaahi oo bilaahi tallaahi, role model lagu dayda weeyaan. Wiilka Soomaaliga inuu sharaf yeesho doonayow, waa inaad ku dayato Odawa. Waxaad ogaataan qabiil inuu meeluu geynaya ma jirto. Ya caawa haddii la yidhaha la codeeyo Rooble, ninkii Khayre la odhan jiray, qaylada badnaa, ninkii qaylada badnaa ee Rooble iyo maanta Farxaan Qaroole haddii la isu keeno, ka warrama Soomaali? Haddii baarlamaanka la isu keeno oo tartama la yidhaha, bal ka warrama. Odaygii weynaa adeerkeena Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii la isu keeno, ka warrama Farxaan Qaroole oo la yidhaha loo codeeyo? Haddii xitaa one for one maa la yidhaha, bal ka shaqeeya. Ceebta ceeb ka weyn ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa wiilkii yaraa la tartamo oo wiilkii yaraa baa 100% 200 ku guulaystay. Sheekh Shariif baa Farxaan Qaroole Odawaa la tartamo oo labadii wiilkii yaraa Odawaa baa ka guulaystay. Ya Ina Cabdishakuur iyo Farxaan Qaroolaa tartamay, waa laba nin Habargiira, waa loo kala coday. Farxaan Qaroole yaraa lamana yaqaan, wiilkaa yar weeyaan. Markaa dadka Soomaaliyeed xaqiiqda markaad doonaysaan maskaxda maanta way bislaadeen, qabiilkii wuxuu yahayna way ogaadeen. Waxay ogaadeen qabiilku dhiirigan Xasan sheegaya inuu qabiil yahay. Marka waxaan hadda isweydiinaynaa caawa, Xasan Sheekh Maxamuud oo Farxaan Qaroole u dhawaaqayay oo qabiil ahaan ugu yeedhaya, eeg, Xasan rag kaloo Soomaaliyeed ma una yeedhin. Xasan wuxuu la hadlay wiilasha Hawiyuu la hadlay, saraakiisha ciidan ku jira, waana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo maray oo Jaala Tigray oo TPLF ayuu soo maray. Xasan wuu garan waayey inuu Soomaalida kale xitaa magacyadooda soo qaato, wiilasha Dirka ku jira iyo wiilasha Daaroodka inuu magacooda soo qaato. Xasan wuxuu soo qaatay keliya wiilashii ku jiray Habargiiri, Abgaal buu soo qaatay. Khayre wiilashii Abgaal iyo Habargiiri Murursado halkii kaga jiray buu wacaysna, halkii haystay degmada maxaan ku dhaha Dayniile ayuu Murursado wacay, Jacfar buu wacaysnaa. Marka ceebtaas baa horta ku dhacday siyaasiyiintii reer Muqdisho ee magaca sheeganaysa, raggii intii qabiilka u socotay ee kacdoonka waday, ceebtaas baa ku dhacday. Ceebtiina miiskay taalla maanta, faroodii baa lahayaa ya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqonayaa? Bal isweydiiya, bal waxaa isweydiisaan, bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonaya isweydiiya. Mar haddii halkaa ay marayso oo ceebtii dunida ugu dambaysay uu ku jiro, oo isagoo nin weyna intuu dhawaaqay ciidanka qaranka u yeedhay, ciidankii qaranka oo qayb ka mida intuu duufsaday duurka geliyey, oo qayb ka mida magaalada Muqdisho lagu soo weerarayay, isagaa bixinaya lacagta. Marka caawa miisaanka waxaan saaraynaa nimanka mucaaradka sheeganaya ee toddobada nin ee ilmaadeerka Hawiye iyo wiilkaa yare Farxaan Qarooleynu miisaanka caawa saaraynaa. Bal ninka miisaan Soomaaliya kule aynu saarayna miisaanka markaynu saacayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa laba nin Abgaala, Ina Cabdishakuur waa nin Habargiira, Khayre waa nin Murursadaa. Intaa markaa saddexdaa miisaanka saarno, aan xagga kalena Farxaan Qaroole saaraynaa. Farxaan Qaroole iyo Odowaabaan miisaanka xagga kalena saaraynaa. Markaa bal isweydiiya, waay bay intaasay ka daaweeyeen oo ciyaalka yaryar ay dhaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyadaa ka weyn Farxaan Qaroole iyo Odowaa, waay buu sharaf u yeelan waaye? Waayo maanta looga xanaaqaya ya. Waraa sheergareeya Soomaaliya, sheergareeya, sheergareeya, nacala shaydaan iyo Tigre ku yaalay iyo Kenyaati, sheergareeya ya. Waxba lama samayn karo saaxib, kacaana waxba lama yeeli karayo. Waa wadani weeyaan, waa wadani meel kastuu ummadda Soomaaliyeed ka joogana sharaf iyo karaamu ka mudaya. Hooyo iyo gabadh iyo wiil iyo oday Farxaan Qaroole Odawaa sharaf bay naga mudayen. Weliba ninka Farxaan Qaroolanaya Soomaaliya, barnaamijkaasa la faafiyo, gaadhsiiya albaabada kuwa qudhunka ugeeya. Waxay isweydiinaysaan oon barnaamijkan asaldhig uga dhignay wiil yaroo 24 jira oo Farxaan Qaroole oo mushaar yaroo aad u hooseeya qaata, hadduu doono 5000 qaata. Bal isweydiiya, 20 milyan baa miiska loo soo saaray. 20 milyan imise ku soo galaysaa Farxaan Qaroole? 20 milyan oo doolar baa miiska loo soo saaray oon markhaati ka nahay, ilaahayna markhaati ka. Waa 20 milyan. Wiil yaroo dhalinyaro carra baa 20-ka milyan qaado, ugaa soo dhow goolxorow, 20-ka milyan qaada baa la yidhi, airportka weerar ku qaad yaa Farxaan Qaroole ya, airportka weerar waata, 20-ka milyan, 5-taa milyan sii qaado. Eega, waxaa lagu yidhi 20-ka milyan baad qaadanaysaa, waad nagula heshiinaysaa, faamilkiina lagugu dhiibayaa ama seediyada ama adeerada. 20-ka milyan, 5 milyanna kaash baa lagu siinayaa. Intee soo gasha Farxaan Qaroole sanadkii? Hadduu xitaa 5000 bishii qaato, maxaa soo gala? Timiyey soo dhow, maxaa soo gala? Balsweydiya. Marka ugu bato sanadkii 60 baa soo gala. Salaan sare mawlidow, soo dhawana, soo dhow ya. 5-taa milyan baa la yidhi qaado kaash, 5-taa milyan ee kaashkaa qaado, 15 milyan hadhow baa lagu siinayaa. Airportka keliya Farxaan Qaroolo noo qabo, airportka keliya iyo dekadda noo qabo, isgoysyadana noo joogso, TV-gana naga yar jooji, shaqaalaha ka jooji, maqaawamadii magaalada soo galaan, khalaas. 15-ka milyanna markay ciidankaas soo galaan, maleeshiyaadka beesha Hawiye mooryaantii markay soo galaan, 15-ka milyanna waa lagu hayaa, baqaare walba ku yaallaa. Saciid Ahmed ku soo dhow.
Bal isweydiiya, rag badan oo Soomaalida ka mid ah jiro iska qaadan lahaa 20 milyan oo maanta lagu dhibo, adoo dhalinyaro xayraan oo Muqdisho jooga 20 milyan lagu dhibo, loo qaada 20 milyan. Talo anigu maxaan samayn lahaa? Farxaan Qaroole 20-ka milyan wuu diido, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, aniga arsaaqda Ilaahay baa igu ta Ilaahay baa igu filan," buri. 20-ka milyan Hawiyo iska haysta. Eg, number yar maaha 20 milyan, lacag yar maaha 20 milyan oo wiil yar oo dhalinyaro oo 25 jir ah la yidhi 20 milyan qaado. Haddaanu waalan buu yar u jiraa maskaxda dhacayn odhanin ba 20 milyan ya. Laakiin jawaabtuu bixinayo la socda, 20-ka milyan kamuuna hadlina, wuxuu ka hadlay, wuxuu ku jawaabay, jawaabtuu bixinay waxay ahayd: darajadan dowlad ba ay siisay, qabiilima siinin. Haa, xawaya sharaftaa ka qaalisa wallahi. Dee maanta sharaftaa ma yeesheen, sidii in adeerkii John Saadiq John oo kale buu noqon lahaa, ciyaar suuq buu noqon lahaa. Waa kaa wiilkii weynaa ilmaadeerkaana Saadiq John, isagu waa ilmaadeer. Eeg, Saleebaan marka ka tagaan reer Muuse laisleeyahay, laba hoose laisleeyahay, la waa isgaranahay. Maanta Saadiq John sharaf Soomaalida kuma leh, laakiin isagu sharaf buu leeyahay, han siyaasadeed buu leeyahay, future wanaagsan buu leeyahay. Annaguna waanu ducaynaa insha Allah bismillahi karim inuu horumar gaarsiiyo. Farmaajona waxaan leenahay, hadday dowladdaas soo noqoto, abaalmarin ninka ayaa Odawaan la siiyo, saraakiisha kaleba, labadooda keliya maaha. Waxaan soo qaadanaya iyagu way daayaryihiin, labadoodu way daayaryihiin. Odawaan wuu yaryahay, Farxaana wuu kasii yaryahayba. Taanu soo qaadanaya taa weeyaan. Barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u gudbi doonaa xagga iyo Somali State iyo Ethiopia. Soo dhawaa asxaabay, ala shargareeyo. Xagga iyo walaalaheen Soomaali Galbeed ayaan aadi doonaa. Waxaan kusoo khatimayaa Xasan Sheekh Maxamuud ceebta keli uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed weli aan laga hadlin ee laga xishoodo. Waxaa ka mid ah inuu Jigjiga tegey, dhul Soomaaliyeed oo la haysto oo gumaysi haysto oo dowladdii ka horreeyay xoog ku xoreeyeen oo beesha caalamka isugu tagto oo Siyaad Barre ciidankiisa xoog lagaga soo saaray, ninka ka degay weeyaan. Waxay ka dhigan tahay Jigjiga inuu Etoobiya oo aqoonsaday dhul Itoobiyana tahay. Weliba amar inuu ka soo qaato, amar buu ka soo qaatay ninkii meeshaa joogay ee Oromka ah, muxuu ah qoladooda ma kala aqaanay, meesha joogay garhka weynaa, amar buu ka soo qaatay. Amar buu wuxuu ka soo qaatay ra'iisul Etoobiya joogu ka soo qaatay oo Jigjigu yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa maxaa la odhan karaa? Waa qof noocee ah? Isweydiya. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud markaa muxuu ku qiimaysan yahay? Khaayan waddan soo maaha, dhulkaagii oo la haysto xoog nin rag kula mid haystaan inaad tidhaahdo intaad tagto u soo neekiso Jigjiga dhaanta ka soo garaacdo, dhulkaagii xoog lagu haysto rag kula mid xoog ku haystaan, intaad amar ka qaadatay Jigjiga tagto, taasina waa dembi. Taasna lafteedu khayaano qaran bay ka mid tahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo kaloo tegey ma jirin. Maa Salaad baa tegey iyo Shariif Sakiin baa tegey. Shariif Sakiinna isaga waa la garanaya. Ummadda Soomaaliyeed markaa arrintaa iyada, ummadda arrintaa iyada, ummadda Soomaaliyeed weli arrintaa lagama hadlin. Qof ka hadlay xitaa ma arag. Dhul Soomaaliyeed oo 80 sannadood la haysto oo gumaysi gacanta ugu jirta oo magacii laga bedelo oo DDS loo bixiyey ama Kilal Amisti loo bixiyey, adoo madaxweyne Soomaaliyeed inaad tagto wax xaran, wax xaran. Arrintaana Soomaalida inay ogaadaan weeyaan. Ya arrintaa markaa ummadda Soomaaliyeed ma u yaqaanaan dembi, ma u yaqaanaan. Ma aha inuu dalxiis tegay, waa dhulkiisii. Jigjiga inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar Addis Ababa uga qaato, uu Jigjiga amar ku tago, ya oo dhul Soomaaliyeed intuu tago u soo sharciyeeyo, uu weliba aflagaadeeyo kuwii dagaalamayay. War xeerala soo dhow, Saadiqa ogsaab soo dhow. Bal isweydiiya, sheekada isweydiiya. Dhul Soomaaliyeed intuu tegey oo la gumaysanayo xoog lagu haysto amar buu qaatay weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa Jigjiga uu sharciyeeyey, wuxuu yidhi: "Annagaa idinkaa leh." Dastuurka Soomaaliyana ma ku jirto. Cabdillaahi Yuusuf baan samayn, Sheekh Shariif baan samaynin, Cabdilqaasim baan sameeyey, qof aan samayn ma jirto, qof sameeyoo kale ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud keliya ayaa dastuurkaas uu jabiyey dastuurka. Kuwii xitaa dagaalamayay wuxuu yidhi waa argagixis, oo laftii dagaalamaysa xitaa waa argagixisa buu yidhi. Nimankii 30-ka sano duurka ugu jiray xitaa wuxuu yidhi waa argagixiso. Warsame soo dhow. Marka qof dadka Soomaalidu ma u yaqaanaan marba qof gurigiisii la haysto, xoog lagu haysto oo soo booqanaya ka warrama, gurigiisii buu tegayaa, weliba ninkii haystay buu wuxuu leeyahay fasaxiisii aan tage. Wuxuu kaga daray damiir xumada ayuu kaga daray, daciifnimada ayuu kaga daray. Ya Warqad meesha taalana waa laga saxeexay. Kolley warqaddaana waan raadin doonaa. Ya sida aanu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya faylkiisa u keennay baan Xasanna waan keeni doonaa hadday nafti u jirto.